Kasta mas-uuliyadda ay ka saaran tahay, mana aha wax la siyaasadayn kara, because waxay la xiriirtaa qadayo ummadeed, masiir ummadeed ay la xiriirtaa. Inta sidayda oo kale awoowayaal ah, ilmahooda inay u doodaan hadda waaye. Marka taa meeshan uga baxaya. Midda kaloo xigtaa, halkan imtixaanka jira waa aragti siyaasadeed oo midaysan, hanaankiyaa la idinka rabaa. Marka caawa aniga hadal inaan badiyo ma rabi, because shaqaa idin taalla, xanaanna waa lagaa rabaa. Meeshan dastuur dhammaystiran ma yaallo, federalismkii la rabay in la dhammaystiro ma yaallo. Waad u jeedaan, mucaarad iyo muxaafida la isu haystaa. Waa u jeedaan, waxaa la leeyahay doorashooyinkii la qabtay gobolka Banaadir, dowladda waxay leedahay doorashooyinkii aan qabanay gobolka Banaadir xuquuqdii shacabka siyaasadeed ee xuquuqdii siyaasadeed oo shacabka Soomaaliyeed aan rabnaa inaan soo celinno. Dhinac kale waxay ku doodayaan doorashooyinkaas sidii la rabay iyo processkii la rabay lama marin, wixii oo dhan way qaldan yihiin. Marka hadal badin maayo, shaqa idintaa le inaad seexataan waaye. Hada billahi towfiiq.